Dadka maaragtay Daanyeer Calasey yaa isku dagaalaya iyo dadka u hiilinaya iyo dadka maaragtay dhahaaya isu kala jeexaya oo dhahaaya maxay ahidanay Hawiyaan isla nahay iyo Habarkuuley iyo magaciisii iyo aniga horta waxaas ma aaminsani. Daanyeer Calasey qabiil maaha, waa daanyeer. Daanyeer Calasey qabiil maaha, waa daanyeer. Waxaanse la sii yaabanahay oo aan la yaabanahay oo aan ka sii fajacsanahay. Salaamu calaykum. Dadaan waxaan u dirdiraya mataqaanaa invitation. Waxaan la sii yaabanahay oo aniga aan la yaabanahay Niciimo Jeekore inta u habar wacanaysa ee Daanyeer Calasey. Daanyeer Calasey waxaysan ogeyn qabiil inuusan lahayn ee uu qabiilo islaameed isku dhadhajiyo, magacana ka ceebeeyo. Gabadha taasaa ka maqan. Nin qabiil leh oo la yaqaano oo in hebel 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 la leeyahay yaa oo hooyihii iyo aabbihii iska dhalay la yaqaano, waxyaalaha qaarkood kuma dhaqmo, dadkana ma caayo, ilmahana ma ceejiyo, mataqaanaa xaaraantana kuma faano. May fahantay? Marka hadalkii iyo oohintii la iska khasaarisay. Dameer Calasey Daaroodna iskuma quuro, Hawiyana iskuma quuro. Waxaad ogaataa Daanyeer Calasow, yaa Daanyeer Calasow waxa weeyaan waxaa la qabiil ah shilinka xaaraanta ah iyo cayda bili-aadamka iyo ilmaha yaryarkuu marba faraqa iska laalaadiyo iyo odayaasha oo faraqa iska laalaadiyo. Micnaha qofka markuu naflacaari yahay oo wax sheegto uu waayo oo waxa la hadla uu waayo oo wax maaragtay micnaha inay qof cuqdadaysan oo aan ehel lahayn oo aan agab lahayn oo aan aabba lahayn oo aan hooyo lahayn oo aan walad xalaal ahayn, yaa looga dacwoodaa? Dadka waxbaa xeeriya, dadka waxbaa qabta. Intaasa Daanyeer Calase i caynaysee, anoo Daanyeer Calase Hawiye u caynaayo yaa i arkay? Daanyeer Calasey Sacad anoo u caynaayo yaa i arkay? Daanyeer Calasey anoo Abgaal u caynaayo yaa i arkay? Because inuu wecel yahaan ogahay, uuna sheeganayo dadkan iska daba dhejinayo. Mii fahantay? Uusan walad xalaal ahayn. Qofka walad xalaalka ah waxbuu xeeriyaa. Maantay aniga halkaa intaan fariisto, Hawiye waa cayn karaa, Daarood waa cayn karaa, Isaaq waa cayn karaa, Majeerteena ogeydeen saan u caynaayo oo aan ka dhashay. May fahantay? Yaa laakiin waxa aanan u caayeynin, marka koowaad waa dad Soomaali ah, marka labaad waxay iga galabsadeen ma jirto, marka saddexaad dad caay wuu duloobaa oo qabiilo Soomaaliyeed oo shiiq iyo shariif ku jira markaa afka ku taago, yaa aysa gurina iga deganayn, xoolana aysa iga qabinin, yaa dee aniga unbay igu soo hoos noqonaysaa. Mii fahantay? Daanyeer Calasay waa aragtay dooliga. Dooliga yaa ka fulaysan? Dooliga hadduu meel ku jiro uu madaxa la soo baxo, uu sharqan maqlo, wuu cararayaa. Daanyeer Calasay doraad waxaan ka sharqansiiyey in uu joogo Uganda. Wuxuu soo dhigay yaa 4 sano ka hor, 4 sano ka hor cajilad ou ilmo uu asagu dhalay, inuu asagu wax dhalaayo u malayn maayo, in loo dhalaa u malaynayaaye, yaa oo 4 sano ka hor oo ciyaarsiinaayo. Micnaha yaan lagu tabin inaa maqan tahay oo Afrika jirtid, iska dhig nin Holland dhex jooga. Holland uusan xor ku ahayn, mataqaanaa Kenyuusan xor ku ahayn, Ugandhuusan xor ku ahayn. Nin mataqaanaa afka uun u furan yahay, yaa dadna caynaayo, dadna baadaayo, dadna dhacaayo baa waxaa u habar wacanaysaa. Qofkaasoo kale looma habar wacdo. Nin raga oo mataqaanaa ragnimo u bannaan tahay, yaa marka uu wax ku yeelo.
Ama ku caayo, yes, u habar waco. Daanyeer Calisay, diraca haddaysa kugu qabsanaa nasiib leedahay, kastuumada iyo rajabeetada aysa kaa siibanin. Daanyeer Calisay markay cabsan tahay ma arkin miyaa calaqyada ay bannaanka soo dhigto? Yaa manikiya, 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 asagaa lagu kacaayaa, cuncun uu qabanayaa. Anigu wii caay, wallaahi inaana u qaadanin iyo bilaahi iyo tolaahi xataa inuu wax i dhahay, because ani waa ogahay wuxuu i dhaho. Yaa waxay iga qaadaysa ma lahan. Ani waxaa ah waa ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awlaad baa dhalay, gurub buuxaan ku jiraa, walaal baa leeyahay. Waxa uu ku dhegan yahay uu ceejinayo, yaa waa wiilka aniga aan eedada u ahay, yaa waa wiilka aniga eedada u ahay. Asaga ha soo baxo, wiiluu adeer u yahay oo walaalkiis dhalay ha keeno aan aragno. Wiil eedadiis dhashay ha keeno aan aragno. Gabar eedadiis dhashay aan aragno. Ma jirto qof asagiiba hooyadiis iyo adoogiis aan aqoonin, yaa magacana magac qaldan lasoo siiyey oona sheeganayo Sacad inuu yahay. Saaxiibow, Sacad Calasow lama baxo iyo Calasay lama baxdo, may fahantay? Yaa waa la yaqaanaa, Gaalkacyay degaan, isku magacaan la baxnaa, isku magac annaga iyo Sacadka isku magacaana, isku luuqadna waana. Yaa marka waa koobiyaa tahay iyo ani real qof real ah ma tihid. Aniga maba jecliba inaan kaa hahadlo, because wax dhintaan kuu aqaanaa. Qofka marka uu nolosha ku dhinto waxaa ka qaban kartid ma lahan. Ee gabadhan waxaan la yaabay, Daarood ma iga qaban waaye, ee Kablalax ma jeerteen. Markay wax dhacaan, ya oo wax saxa dhacaan, baa waxaasoo kale loo habar wacdaa ama balaayo kugu dhegan tahay. Balaayo kuguma dhegana. Yaa Daanyeer Calasoy oo kaa naasa waaweyn oo kaa futo weyn, adigu caloolba malihida, calooshana xaaraan iyo qamri iyo buunsho dadow iyo bililqo uga buuxdo, waaba isceebaysaba. Daanyeer Calisay haddaaba u oysay, meel baaba ka nooga dhacdayba, waaba na ceebaysayba. Kaas maa dad loogu habar wacdaa? Ma kaas aa dad loogu habar wacdaa? Intuu Ilaahay dad badiyey, kaasna ma dhihi karo, taasna ma dhihi karo, ninna ma aha, naagna ma aha. Yaa hal mid oo kaleeto, hal mid oo kaleeto, hal mid oo kaleeto ayaan rabaa inaan dhaho. Naagaha qololka ka cacaytamaya, yaa iyo naagaha kantirafatooyinka ah ee hebel gorgoortaanu nahay dhahaya, 500 oo sano iyo 1000 sano hebel gargaarto waa ma uusan ku aqoonsanayn. Maraa aniga igu dhex gabatid iyo maraa cid kale ku gabatid iyo maraa aniga waxaaga kuu soo dhiciye iyo naagaha qabyaaladda. Aniga habeen horena waa ka hadlay qabyaaladda la leh. Naagta ay Daanyeer Calasow lacag siiso, ma mid dhilo ah uu gado uu u rufyaamo, ma mid mise mid nasabiyad leh oo la yaqaano oo ina hebel hebel ah oo la yaqaano? Dee midda la yaqaano maba kala jeclaba inuu jiro iyo inuu joogana ma oga, mana daawato. Mid waxaa daawata ama u hiilisa dhilo dhilo ah uu gado, may fahanta? Khamrigana la cabta, jaadkana la cunta, gus ma qabee faraysa, futadana u leefta. Ilay naag nasab sheeganaysa oo damiir leh oo dhiig leh uma qayliso Daanyeer Calasey, umana hadasho, may fahantay? Daanyeer Calasey ayadaa horor ah, ayadaa dadka maagaysa, ayadaan shiikh dhaafayn, ayadaan shariif dhaafayn, ayadaan qabiil dhaafayn, ayadaa waxay dhaafaysa aysan jirin, may fahantay? Daanyeer Calasey, mid baa ku leeyahay, mid aan ku leeyahay: shaqada aa haysid waa shaqo fiicane, ku soco. Yaa Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, yaa shimbiru marbay dab qaada, markiina buulka hooyadeeday ku dhejisay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigu maalintay tahay ma sheegi karo, maalin maalmaha ka mid ah you will be regretted. Waa lagu qaban, wax waa kugu dhicin, laakiin waxa kugu dhici doonaana ogeyn iyo waxa aad la kulmi doontidaana ogeyn. May fahante? Uganda hadda joogtaa, may fahante? Ugandhana waxaan dhihi lahaa, Ugando dee cudurka AIDS kale kasoo qaadaysaa, may fahantay? Marka dhilooyinka aad faraynaysid, ilay wax ma aragtay, meesha wax kuma hayside, yaa AIDS-ka faraha ugu qaado, ku daardaaro, may fahantay? Ummaddiina ammaan kaa la'da, ilmaha ceejisaa. Bal adigu nin raga, nin rag eh oo ma taqaanaa ragnimo u bannaan tahay, waa kaasaa ee afka la gal. Qabiilkuu raba Soomaaliha ka ahaado, yaa kuwaa afka la gashayna waa ogeyd say kaaga oohiyeen, hoogayoo ba'ayeey, hoogayoo ba'ayeey, ama qaar dhintay ama qaar nool ay kaaga keeneen. Nin raga oo raganimo leh oo mataqaanaa kashii iyo labadii liimood ku taalo lama hadli kartid, lamana sheekaysan kartid. Guri baad ku xiran tahay Yurub markaa joogtid. Afar nin oo masaakiina, yaah, oo aan waddanka kala fahmin, oo aan weli shaqo helinin, oo mataqaanaa balwadda kula leh baa afar afar xaba biira u gadaa milki baarka, dukaanka maaragta caanaha laga soo gata. Keligaa ma aadid, waad is og tahay, keligaa intaa baxdid ma aadid, may fahantay? Marka aniga ama waxaa dhahdaa cabtooy ama calaanjisooy ama magaciisa xalaa kuu sheegay, aniga waxaan cabba ma billiqaysto, dadkana ma boobo, saqiiradana ma ceejiyo. Haddaan wax cabbana waa gataa. Maxay ahaydeen, uma waalan lacag, uma waalan, maxay ahaydeen, iimaan darro kale ima hayso, dad la-aan ima hayso, wecel ma ihi. Tolkay iyo ehelkay iyo walaalahay waa buuxaan. Kuwa aan hadda kaa celcelinayo, ilmaha kaa celcelinayo, walaalkay baa ii dhalay, Ilaahay ha ii daayo, asaga iyo aabbihiisba Allaha ii daayo, may fahantay? YouTube-kan aada moodo xoolo inuu yahayna, xoolo ma ahan, waad qaadan kartaa. Anigaa hadda ku siiya, qaado, wax ku jirana qaado. Yaa cid u baahan ma jirto, cid kusoo saqajaamaysa ma jirto. Wiilka yarka ee aad shalay ku dheganayd, talantigii uu lacagtaa ku sameeyeyna waa leeyahay, raganimadu intuu meel kusoo istaagay ku heysayna waa leeyahay. Hadduu nool yahayna wuu samaynayaa. Anuu ma ka baxaay, anuu ma ka baxaaya. Magta ma lacagtiisaa uga bixinaysaa? Ilaa lacagaa leedaha, adigu ku bixin mayside, ma lacagtiisa meesha ku jirtaa ku bixinaysaa? Maya, lacagtaadaas looma baahna, waa iska qaado, anagaa ku siinay, ku darso. Hadday wax kuu tarayso ku darso. Kolley iyo kolleyba bacbaa inta qaadijidoo cinjir ku duuduubtid, bangina ma dhigatid, qofna kuma aamintid. Calooshu waxay kula buuran tahay baca iyo doolaraa kaaga buuxee. Yaa sidaadii inta futada iska gelaysid dukaanka markaa gelaysid, yaa dunta soo jiide, xaarka kasoo dhaqdhaqi, yaa wax ku gado. Ilay uma gadatid si caadiya, wax uma gadatide, lacagna jeebka kuma qaadatide, awoodaa ku qaadatidna ma lihide. Yaa Kenyaan deganahay, waxaan deganahay Ugandaan deganahay oo guryaan ku leeyahayo, intaan ku leeyahayo. Kan Ugandhana haddaa lagaa soo bursanayaa, gurigaa kaga jirtid ayaa lagugu soo dhacayaa, may fahantay? Because ummadoo dhanaa dakana ka gashay, qof walba oo Soomaaliya, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba ayaa dakana ka gashay, jareer iyo jileec. Inta muslina 20-ka milyan oo nahay kulligeen godobaa naga wada gashay. Ilmaheennina xataa intaad dadkii waaweynaa soo dhaaftaa, ilmihii saqiiradaa u dhigatay.
Marka maalin maalmaha kamida way kula gadoomin. You cannot win, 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 win. You must lose, you must lose. You cannot forever win, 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 win. Qofna kama aadan win garaynine. Qof walba Soomaalida marka ay kululaato, ya marka hore waxaan naga dhaaf, na dhaafi, waxaan duliga ah, waxaan wax kuma darsanayno, waxaan intaasaa ku fakanaysa. Ani waa aqaanaa Soomaali, waa ka dhashay. Qofkaas ha u bixin, iska daa. Waxaasoo kale maa meel la istaagi karaa? Ma waxaasoo kaleaan meel la istaagi karaa? Bababa qof walba intuu leeyahay taasaa ku survive garoobaysaa, may fahantay? Laakiin qof walba markuu inta soo istaago, dee waa la iska kaa celin. Haddana dad badan oo diyaar u ah inay iska kaa celiyaan. Kusoo noqo Yurub, Holland kusoo noqo, may fahantay? Haddaanba xagga lagugu soo cunin, Holland kusoo noqo. Fulinimadaada bal fulay inaad tahay, fulay xaaraay inaad tahay. Waxaad soo gelinaysaa 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, ilmo yaryaroo meesha aa la ordaysid oo dhehaysid anaa dhalay. Inaa dhashayna ma huba ani. Raganimo wax lagu dhalana iigama kaa muuqato. Waa laguu dhalay kolleyba, waa hee laguu dhalay, may fahantay? Waqti badanoo kugu lumiyana ma haayo, laakiin meeshaan waxaan ka leeyahay naagaha soo naqnaqlahow, yaa dhaqdhaqbaqbaqlahow, naag saxa oo sharaf leh daanyeer calasi uma hiiliso, laakiin dhilo urtay, Yurub ku wareertay, madaxa injir kaga buuxdo, ee mataqaanaa sida layskaga dhaqo aan aqoonin qasliga waaye dhilada u hiilinaysa. Ama qol ha ka soo hadasho ama siilka habarteed ha ka soo hadasho, may fahantay? Niciimo Jokorey, mid baan kaaga digayaa. Marka aa habar wax wacanaysid oo hoogayay ba'ayay yaa tolahay aa leedahay, wax saxa iyo dad saxa yaa u habar waco, laakiin dhilo kaa naasa waaweyn oo kaa futo weyn oo kaa calool weyn ha u habar wacan. Waxaasoo kale looma habar wacdee. Maxaa ii soo haray? Liibaan, Liibaan Dhuusa Weyne, waa abti Liibaan Dhuusa Weyne, xaar badane, yaa maxay ahaydeen, waslad cune. Afkaaga ammaan ha laga helo, afkaaga ammaan ha laga helo. Akhlaaqdaa kaa xun, edab malihid, si xunaa lagu soo maaragtay edbiyey, may fahantay? Ani intaas ka badan kuma dhahaayey, laakiin afkaaga xunka ah oo uraaya edab u yeel, may fahantay? Wardhiigleyaa ka imaatay, Puntlandna waa kaaga dhammaatay. Hadda anaa kuu sheegaya, haddaa dhihi lahayd Majeerteena ahay, Puntlandaan tegaa, no, no, waa kaaga dhammaatay. Bateri iyadoo lagugu guraayo, bateri saas iyadoo lagugu guraayo, yaa ayaa Puntland kusoo sawiraysaa oo ku keenaysaa. Yaa wiilka aniga maanta eedada u ahay aa afka la gasho sooma? Yaa Sharmaaka Cabdinaasiraa afka la gasho sooma? Naase balaqow, orod adiga iyo daanyeer calisay caloosha isku garaaca. Ilay xoolo meesha kuma haysaane, ilay xoolo meesha kuma haysaane, caloosha baldhaq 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 isku siiya. Anaa eeddo u habeena u ahay, maalina u ahay. Walaalkay baa ii dhalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lixdiisa lixaaduu qabaa, cunug yar waaye, lifekiisa hadduu bilowday. Mataqaanaa intuu sameeyey iyo ka badanuu samayn doonaa, may fahantay? Adinku futada intaa lacagta gashataan saas uga soo jiido, musqusha inta gashaan xaarka kasoo dhadhaqdaan. Hadday idin og yihiin waxa aad meesha lacagta kasoo bixisaan iyo saa kusoo hesheen, shoobinadaba waa laydinka soo burin lahaa, may fahantay? Marka Liibaan Dhuusa badanoo, cunugan eedada u ahay afka kala baxa. Liibaan Dhuusa badanoo, isku fac ma tihiin, kuma yaqaano, wax kuuma aha, inaad nooshahay kuma oga, inaad dhimatay kuma oga. Waxaad wuxuu kaa yahay lax dhukana abaar ka dhegala. Qasab baa rabtaa, waxaa ugu dhegaysa inaad kusoo caan baxdid baa rabtaa, may fahantay? Tii kusoo caan saartayba waa inkirtay.
Oo waad ka dhimanaysaa, way isoo caansaartay. Mii fahantay? Marka akhlaaqdaa kugu xunay, akhlaaq yeelo. Wax aad dhaantid adiga iyo Dameer Calisey waxba isma dhaantaan. Laba dameer baa tihiin, laba dameer, laba dameer oo uur buunsho a lahaa tihiin. May fahanteen? Ya marka Nicimo Joker, next time markaa habar wacanaysid, wax sax ah u habar waco, wax sax ah iyo qof sax ah iyo qof mataqaanaa. Yes, nin rag ah naag waa looga hiiliyaa, waa loola xaaltamaa, waa laysku dilaa, laakiin qofkaa u habar wacatay ninna ma aha, naagna ma ahan. Sow qof farihiisa u quura iyo qof afkiisa u quura waxaaba ka xumahay afka aa kusoo qaadqaaday musqusha gal ee soo luqluqo istaaq furula dheh. Inaa ka jawaabtidna ma ahayn, isha intaa ka fiirisa inaa ka dhaqaaqdaday ahayd. May fahanteen? Maxaa ii soo haray? Ya dhilooyinka Daanyeer Calasey, ya oo dhaladhalada qamriga iyo xataa majinjaadoo buuxda lama siiyo, uurbays uurbays tajaadka la siiyo iyo toban tobanka dollar la siiyo. Yaa go ahead, waxaa rabtiin sameeya, laakiin naag nasabiyad leh, qabiilka ay rabtaba ha ahaato, oo sax ah, oo hadda gabar saxa oo la yaqaano oo ina hebel hebel la dhahaayo, yaa gardarana kuma hiiliso, qabiilna afkeeda kuma soo qaado. May fahantay? Sheekadan Hawiye iyo Daarood iyo YouTube-ka lagu kala kacsadana meesha joojiya. Soomaalidu sirtiina way baratay. Qabiilada inaa u caydaan, inaa YouTube-ka ku kala kacsataan waa laydan fahmay. May fahanteen? Marka iska daaya waxaas. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Irsaaqad waxaas ma ahan. Irsaaqadii idinka soo geli lahayd YouTube inaad qabiil inta ku caysid aada lacag ka heshid, waxaa kaaga khayr badan adigoo iska aamusa ama wax khayr le ka hadla ama wax run ah ka hadla, because wax run ah kuma hadashaan. Qabiiladana waxaad ku raadisaan hunguri, hungurigiina meel xun buu idinka galay, meel fiican idinkama gelinin hungurigii. May fahanteen? Marka qof run ah qabiil kama hadlo, hooyo run ah qabiil kama hadasho, ciday rabta ha ahaato. Marka waa dhilooyin Daahir Calasow uu dhalooyin ku guro, yaa iyo maaragtay naago Yurub iskaga wareersanoo maaragtay inay aqoon sida loo hadlo iyo luuqadna ka seynin, waxna aan samaynaynin. Abbaay macaanta Saare Cali, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhow waa ku soo wacaa. Eedda iige inaan salaamaan rabaa, eedda Dhuux inaan salaamaan rabaa, maasha Allah. Marka Daanyeer Calisay naagta usoo hiilisa waa naag aan ab iyo awow iyo sharaf lahayn, because asaga ab iyo awow male. Ciddaan uu sheeganayana wuu isku dhadhejiyaa. Ma ahan. Make sure xaqiiqda hala sameeyo, hala soo hubsada meeshuu ka imaaday. Sacad annagaa meel wada degna. Calasow lama baxaan. Calasow Abgaal aan ku ogaa, Abgaal aan ku ogaa. May fahantay? Sacad iyo Majeerteenku waa isku magac, waana isku luuqad, isku siyayna u hadlaan. Halkaa hadday soo istaagaan inuu kuu sheegta ma ay kula hadlaan, kanaa ma aragtay Sacadna ma dhehaysid, kanaa Majeerteenna ma dhehaysid, waa isku luuqad. May fahantay? Xataa xaa xaa xaadan oo Daahir Calasow dhahaayo ma dhahaan. Dameerow, daanyeerow, yaa eedadaayaa qamro cabaydo, eedadaayaa qamro cabaydo, baadiye adoo joogoo buuryo qab eh, ilaa adoo nin weyn ah, xataa ilaa hadda inaa buuryo qabtaan u malaynaa, adoo nin weyn ahoo qowsaar ah oo gaaji kugu gaamuurtay, yaa baad Yurub beenbeen kusoo gashay iyo bililiqo. Soomaaliya annagoo joogno oo 20 jirahoo qurux badanoo markaan saas dadka usoo hormarno, heblaaya inta martay la dhahaayo, yaa baan wax cabbi jirnay. Aday kuu cusub tahay.
Adaa ku duub gabar daraad kaa dhahaysay TikToka 20 sanaa qamri cabaysee, daanyeer calasee, lama qabsatid miyaa? Alla, maxay run kaa sheegtoo ku daawatay? Manikiya, manikiya, aawo indhahana waa weerish waa aawo, manikiya, manikiya, dabadaa ku cuncuntay ilaa waxbaa lagaaga shubi jiray. That's why aa rabtid inaa u niikisid. Markaasaa lagu qabaa, "War naga joog, hana ceebaynin, war ha niikinin, war naga joog," aa lagu leeyahay. Ayuub Kaarle iyo wiilka kaloo kula taagan waa ku qabanayaan. Ka war yaa waa yaabeen labada wiil, waa qaracmeen. Hadday dhulka isla jari karaan habeenkaas waa isla jari lahaayeen. Isha weershay ku noqotaa, aa leedahay dhuuse iyo xaar iyo wax kaa socdana ma aragtid, ma taqaanid. Waa aragta kan xun oo shiiqaalka oo asagana oo 24-ka saac isagoo cabsan intuu meesha soo galo, aa la yiri, aa la yiri, hebel hala dilo, hebel hala da. Bal saasuu eegaya, muxuu dili karaa, muxuuse dayn karaa? War ninkii tiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Sheekadan waxaan usoo galay inaan u sheego Niciimo Jokere, next time aa habar wacanaysid qof saxa u habar waco, u qalma in loo habar wacdo. Annagana waana ceebaysay, mataqaanaa, waxaasoo kalena looma habar wacdo. Dad nool aan ka hadlaynay, daanyeero kama aanaan hadlaynin, dad nool aan ka hadlaynay iyo nin raga oo lala gartami karo iyo nin raga oo gar loo qabsan karo iyo nin raga oo meel lala soo istaagi karo. War kuwa uu dhahayo waa ka dhashay aa ku dhahaya, "Hanoo gafin, hana nacaayin, hanoo gafin, hana nacaayin, waxaa shaqo kuma lihin, mana aanaan dhalinay, orda soo weydiiya dadka." Kuwaasaa ku dhahaya hanoo gafin. Adaaba xaal inaa bixisid waajib kugu tahay markaa qabiilkaas ku sheegtid. Qabiilkuu sheeganayaaba xaal kuu qabsanaya. Marka wax hubso, waxee hubsiimo halbaa la siistaa. Markaa habar wacanaysid qof u qalma, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, qof in loo habar wacdo u qalma u habar waco oo meel lala istaagi karo oo loo gardhigan karo oo dad leh oo dad ka dhashay oo hooyo leh oo aabba leh oo ina adeer leh yaa. Laakiin dameer aabbana ma qabto, hooyana ma qabto, ehelna ma qabto, Allana ma taqaano. Dhibaato waaye adigoo isugu kaa darsanto xaaraan cun, wicelnimo, bililiqo, alkulistanimo, saqiir ceejis. Maxaaba waayaba ceebta u dhiman qofkaas, ceebta u dhiman ninka ragga intuu meel taga la istaagayo qofkaas. Ma qof isnacayba? Dee qof isnacay ma jiro. Kaasoo kalena wax u gardhiganaysa ma jirto, wax la hadlaysa ma jirto, wax wax ku falaysa ma jirto. Ee dadku sheeganayana markaa ku sheegta ayagaa yaabayo, adayba xaal kuu qabsanaya kuleeya, aa kanna ma ahane, hanoo gafin, waxaasoo kalena nagama dhashaane. May fahantay? Marka next time you better qof saxa inaad qabsatid oo lagaaga garaabi karo. Caytintiisa meel ma kaa gale. Haye, filin baa dhigtuu ku yiri, cajiladii filinkii adoo lagaa shaqaynayo ha soo dhigo. Mataqaanaa maxay ahaydeenay naago xunxun oo wareejinayaan arkaya. Haa, waa kana maxkamad iyo magaciisii iyo ajnabi oo nin ah iyo yaa qofkii hadalkiisa sax looguma jeedo, qofkii oo laga shaqaynayo ma aragno. Waa nabiibshe caadi ah, nabiibshe naartaa ka dhex qayliyo. Heesta Somaliland anaa soo bixiyey, heestii Somaliland wuxuu leeyahay yaa ku dhahay Somaliland u hees, Muuse Biixi u hees yaa ku dhahay heesta? Maxaa la dhahaa, waddanku ha shaqeeyo, shahaadadu sharaf male, anaa soo bixiyey. Haddaa soo bixisay, soo adigii habeenkii heesta soo baxday 8000 oo qof ku daawanaysa, cunugaas soo baxay, cunugaas soo baxay, isbedbedel badanidaa adigu maxaa tahay? Heesta Jabuuti Catuuti anaa soo saaray. Haddaad soo saartay yaa haddana maxaad ugu dhegan tahay heesta anaa soo saaray? Waryaa, waxaad tiri maxay ahaydeen, aabow, aabow, aabow. Qofku xoruu yahaa, wuxuu rabo dhihi karaa. Adiguba dad baa u bahdishaa Oo u caysaa oo aabbaadaa oo YouTubeyadooda ku dhegan tahay oo duruucdooda ku dhegan tahay oo siilkooda ku dhegan tahay oo mataqaanaa isbaaro kuu taalaa. Yaa cunugan hadduu soo heeso, ma afkiisaa leedahay? Ma adaa dhashay? Cidduu rabo u heesayaa, aabbuu dhahayaa, ayeeyuu dhahayaa, eedayuu dhahayaa. Is that your business? Is that concern for you? Sharmuutoy, naga leexo. Sharmuutoy, sharmuutoy, naga leexa. Sharmuuta waaba naag sharaf loo hawoon karo oo wax laga raadsan karo. Naagaha ugu quruxda badana dhilooba. Naag foolxun ma dhilowdo. Naagba naagtay ka qurux badan taha dhilowda. Sharmuutoy, adiga sharmuutona ma tiide yaa oo wax lagaama raadsan karee, maxaa ka samaysan tahay? Wale iyo bile, waa yaaba aniga, waa yaabay. Dulli hadduu jiro kaas waaye. Dulli, dulli hadduu jiro waa kaas. Duf ku bax kuwa baxday, duf ku bax kuwa baxday. Dadaan ka dhasho, qabiil aan ahay oo qabiilkan aad maalin walba awrka ku kacsanaysa inay afka kaa jabiyaan waay. Cuqaashoodiyaa cays oo madaxdoodiyaa cays oo mataqaanaa raggii ragga ugu sharaf badnaabaa afkaaga xun la gashay oo waad u baratay baadda oo nin walba wuxuu ku leeyahay caayna iga aamus. Waxaan ka baqayaa baadli sida laguu siinaa maalin dambe sun in lagu siiyo, sun inaa lagu siiyaa ka baqayaa oo aad fangegtidoo baktidid, taasaa ka baqaaya. Because gurigii wax weyn oo ka weyn la mariyo wuu dilaacaa, waana dilaacin, calooshuna way ku dalaacin, caloosha way ku dilaacin, futada weyn way ku dhammaan. May fahantay? Futada qashinka kaaga jirana iyo calooshana iska soo gur, iska soo gur, dhakhtar taga, iska soo gur. Stupid can't. Calaa kulli xaal, share please, share, share. Dameer Calisey ha ku raaxaysatee, hana lagu yaaca. Uganday joogtaa Dameer Calasey. Ciddii ciil u qabto, Uganday joogtaa. Uganda ka raadso, Uganda ka raadso. May fahanteen? Ma joogto Holland, ha ku lugo-inina. Uganday joogtaa, Ugando. Dameer Caliseeyay, karti haddaa leedahay, ragga facaayo ku dhahaayo iisoo bixi, waa ka weyntaa, kuwaasaa xataa dhali kartaaye. Baarkin intaasoo intaa baagga soo istaagtay, buumo soo gashee. Yaa afkan aan ka caytamaayo xooggeedana waa leeyahay dheh. Aniga oo naaga maantay knock out kaa dhigi karo oo faranka ah, Allaan ku dhaartay, haddaan kuu imaado yaa afka madaxa kuu gelin lahaa. Marka ilmo ceejiyow, saqiir ceejiyow, gabdha kacabaajiyow, ragga ragga ah iska celi, gabdhaha dircyaashoodana ha gashan oo hala gashan, rajabeetooyinkoodiiyo kastuumooyinkoodana ha ku qabsan. Yaa ilmaha yaryarkaana ceejaha la seexan sidii dawacadii. Dawacada neefka weyn oo geesaha lama aado, waxay gaadaa ariga yariiska ee maaragtay, waxarta yariiska iyo oo maaragtay orgiga yariiska ah bay gaadaa dawacadu. Neef weyn kuma dhegto because neefkaa ka xoog badan. Dhurwaagu qofku qof taagan ma soo aadi karo. Yaa dhurwaagu qofka hadduu gaaban yahay ama fadhiyo oo aadaa. Yaa dhurwaa adinka geel cunaa maaragteen, libaax lee geel dila. Dhurwaaga ariga iyo ariga weliba xoogga oo leh iyo ma aado, iyo dawacadu waxa yanyaniiska ahay gaadaan. Marka duf ku bax kuba baxday, ma dulnimo iyo dufaa kuu dhiman. Miidiyahan waxaan ka ahay, miidiyahan waxaan ka ahay, miidiyahan waxaan ka ahay. Miidiya maxaa ka tahay oo ka taqaanaa? Miidiya maxaa ka too ka taqaanaa? Yaa duf iyo daanyeernimo ku baxe. YouTube-ka waa lagu siiyey. Yaa YouTube-ka waa lagu siiyey, waana fahmayaa ninka ku siiyey iyo naagta YouTube-ka magaceeda ku qoran. Yaa waxaan silsilad xiran waaye. Cunugaa miskiinka ah wuxu uu saas ula caatoobay shilinkuu qabto oo qaniinaba waa la baadi jiray.
Hooyadiisoo Xamar joogtuu hooyooyin kala baadi jiray. Niman waxaa daba socda kaniiniyaal wata oo ayagiina cunayaan. May fahantay? Yaa daanyeer calaseeyey, ha ku waso, ha ku waso, ha kaa qodo. Waa dhiladii, waa dhiladii xunta ahayd oo shiiqaala ahay dhehaysa ay caynaysa. Ha ku waso, ilaa habeen walba dhalo qamruu inta kuu wadaa isag dhacdaane. Sheeko sheeko waryaa, haddaada afkaaga uusa xishoonin, dee annagaba af waa nugu yaallaa, annaga af waa nugu yaallaa. Waana kuu sheegay, qabiil ma lagu caynaayo. Qabiilna kata ha ka yaabin in inta meeshaan aniga aan soo fariisto aanay qabiil oo Soomaali ah adiga aan kuu caayo. Aniga haddaan qofka isku dhegno oo qof la hubo oo qabiilkaas ka dhasha uu yahay, waa laga yaabaa inaan ku dhega, laakiin adigoo daanyeer calaseeya, aniga qabiil haddaan kuu caayo, sidaadoo kale duf aan ku baxo. Ilaa qof duf ku baxaa tahay, duf aan ku baxo. Yaa ciddaa isku dhijisanaysa waa ku diideen, waa ku diideen, waa ku inkireen, waa ku inkireen. Waxay ku dheheen kuma aysa inkirin, runtay kaa sheegeen. Muxuu dhahay? Qaniis aad tahay, wicil shuubo aad tahay. Ruwayda anima i caynaysaa mise qof i caynaaya bay iska dhicinaysaa, iga dhicinaysaa? Ruwayda abbaay, anima i caynaysaa mise qof baa iga dhicinaysaa? Dawaco waa ka xun yahay. Dawaco, dawaco, dawaco kulahaa, dawaco, dawaco duurkay joogtaa, waxbay gaadgaadaa oo at least dawacada waxbayba iska celin kartaa. Daanyeer calasay waxna iskama celin karto, af kale ka nooshaa. Shuluq shuluq wariyaa ahuu ku leeyaha. Warkaaba, warkaaba oo waran jinni ku gel. Yaa wariye u tahay? Ma ilmaha yaryarkaa inaa baadid iyo naagaha candhadooda inaa ku dhigtid iyo inaa qabiil maanta oo dhan ka hadashid? Wariyayaasha Soomaaliyeed waa hadlaane iyo wariyayaasha caddaanka wax qabiil ka hadlaayana ma arkin, wax ree hebel dhahaayana ma arkin. War uunbay soo gudbiyaane, waa uun adiga waxa qabiilka ka hadlee iyo afarta kaloo gubatay oo saqajaamiinta, ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaana, afarta kaloo gubatay oo saqajaamiinta baa magacii wariye ka ceebeeyey. Alla maxaa magac la ceebeeyey! Alla maxaa magac la ceebeeyey! Alla maxaa magac beena lagu qaraabtay! Ma aniga adigoo kaleaan war kuu dhiiban lahaa adduunka? Ma adoo kaleaan war kuu dhiiban lahaa oon ku dhihi lahaa war ii sheeg, oo raadiya kaa shaqaysiin lahaa, shaqaalo kaaga dhigi lahaa? Farxiyo Cali, wallaahi I'm not sure. Yeah, Sharma Boyna god kuma jiro. Sharma Boy god kuma jiro. Sharma Boy bannaankuu joogaa, waa xor. Soomaaliyana sharciga ka jiraa wuxuu yahay qofka baabuurka wada ayaa hadday dad ku dhintaan, xataa qofkaas baabuurka wada hadduu dhinto iyo dadkii la socday, qofkii baabuurka waday ayaa magtiisa laga rabaa. May fahantay? Wax kalena Sharma Boy looma xirinin, keliya in baaritaan iyo magtaas meel la saaro, waana la saaray. Dadkiina waa ka heshiiyeen, waa dad ehela, qoftana malageedaa soo galay. May fahantay? Yaa marka waraa idiin hayaa. Dadkii isdhihi jiray Sharma Boy ka faa'iideysto, intaa ka faa'iideysan karteen waa ka faa'iideysteen. No more, no more. Ama ku farxa ama ka naxa, no more. May fahanteen? YouTube-kana is not necessary, looma baahna anymore. Ciddii rabta ha qaadato, ciddii rabta ha qaadato, who cares?
Soo bixin heese uu leeyahay, mataqaanaa, asaga uu leeyahay, maxaa la dhahaa, copyright leh, Sony Music laga maaragtay, laga register gareeyey, Apple Music laga register gareeyey, sharci ah, cidna aan u dhowaan doonin ayuu la soo bixi doonaa. Nin dambe YouTube uu ii hayaa iyo YouTube-kayga hebelaa gacanta ku haaya iyo ma jirto anymore. Candhuuftiina dib u liqa. Mar idaga Allaa dagay, mar labaad idagana anaa isdagay. Waa aragnay bili aadan suu yahay iyo wuxuu yahay. Marka hadda ka bacdi waxa waaye dee waa in la isku tashto. Sharmaarke waa inuu isku tashto, may fahantay? Wuuna isku tashanayaa. Marka dee dad badan oo lufluf badan heli jirayo, you are gone, you gone, you are gone, you are gone, baby. Waa kuu dhammaatay, waa hee kuu dhammaatay. Anigu hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo inaan dhaho ma rabo, may fahantay? Marka saasna la socdo, saasna la socda. Waxaan kaloo idin dhihi lahaa, waa idin salaamayaa. 14-kii boqolka share iigu sameeya. Sharmuuto Calishay ha aragto Naciimo Jokrey. Marka aada habar wacanaysidna wax la hubo u habar waco, waxaan la hubin iyo habeen mugdiya ha u habar wacanin. Daanyeer Calasay, adaa ka sharaf badan, adaa labadiina, adaa rag eh, adiga labadiina adaaba rag eh oo xiniinyo leh. Isaga xiniinyaba inuu qabo uma malaynayo, waa hore in la tumaa u malaynaya. Meelihii oo kacaanka iyo baa lagu soo faraxumeeyey laftigiisa. Dhibkiisa ma yara, may fahanteen? Yaa dhibkiisa ma yara. Asaaba iska maaragtay dee dhanka dambe wax uga jeexan yihiin asaga. Adiga meeshuu horey kaaga jeexan yahaa, asaga gadaala uga jeexan yahay. So you don't have to worry. Yaa adiga waa laguugu talagalay, Allah kuu sameeyey, laakiin asagu miduu jeexday ayuu haystaa. Naase bug ah oo caagow soo gashtana waa haystaa. Adiga naaskii Ilaahay kugu beeraa haysataa ee la socotaas, hana ilaawin. Marka dambe oo aad soo cabaadaysid ama aa ooyeysidna, wax saxa la imow. No dhilo siil weyn ha ka cabaadin. Maanta laba naagaa tiin, haddaa isqabataan waa isrifi kartiin. Tii roon reerka Allaha u reebo waay, may fahanteen? Timaha la isqa qabsanaysiin, yaa timaha laysaan iskugu dhedhegaysiin. Laba naagood maxay iska qaadaan? Waa timaha la iskaga dhigaan maaho. Sharmuutadaas Daanyeer Calisay maanta hadday kaa hor imaato, timahay ku qabsanay, waana ku qaniinay, may fahantay? Marka daanyeer, see you later, enjoy, enjoy you. Dabadaada jeexan oo dixiriga ka buuxo, enjoy. Wareera, war ma idiin sheegaa? Waa idin salaama. Please share-tana iigu qabta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.